Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, marka la soo dhawaadaha, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 22-ka bisha January ee koobaad sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago warkii hore war soo dhaaf maqli jirta, ciidamada ICE oo hadda la ogaaday in ay xoog ku geli karaan guryaha dadka haysto amarada kama dambaysta ah oo removalka, oo in wadanka laga masaafuriye ah. Arrintaasi waan idinla wadaagaya. Sidoo kale maamulka Trump oo guul uga soo hoyatay maxkamadda racfaanka kadib markii toddobaadkii hore maxkamad ku taalla gobolka Minnesota ay dacwadii ee xareeyey gobolka iyo weliba magaalada Minneapolis oo ahayd in ciidamada ICE dadka mudaharaadka samaynaya iyo dadka legal observerska oo kormeeraya dhaqdhaqaaqyada ciidamada ICE ay samaynayaan in aysan xoog u adeegsan karin ciidamada ICE, oo aysan xiri karin, sunta dadka ka ilimaysiisa aysan u isticmaali karin, oo hadda maxkamadda racfaanku ay u ogolaatay maamulka Trump ciidamada ICE inay samayn karaan waxyaabahaasi oo idil. Sidoo kale waan idinla wadaagaya gobolka Maine howlgal uu ugu magacdaray maamulka Trump Catch of the Day ayay ka bilaabeen, waxaana ay sheegeen in ilaa iyo 1400 oo dad sharci darro waddanka ku jooga, dembiilayaal isugu jira, ay doonayaan in ay ku soo qabtaan. Haddaba Soomaali fara badan ayaa Lewiston, Maine iyo Portlandba ku nool. Waxaana sidoo kale eegi doonaa sida ay halkaasi howlgalladu ay uga socon ciidamada ICE. Waxaan ognahay hadda sanad ayaa kasoo wareegtay markii Trump xilka uu la wareegay, markaasina qabqabasho ayay bilaabeen. Hadda ayaa waxaa la ogaaday in bishii May 12-keedii ee sanadkii hore 2025-ka uu jirayba qoraal ciidamada ICE u ogolaanaya inay xoog ku kali karaan guryaha dadka haysta final order of removal, oo ah garsoore uu ku amray qofkaasi in wadanka laga masaafiriyo, in guryahooda xoog intay ugu galaan ay kala soo bixi karaan. Qoraalkan waxa uu sheegayaa marka in dadka haysta I-205 oo ah final removal orderka, garsoorayaashu marka ay qof wadanka sharci darro kusoo galay oo kiiskiisii la aqbali waayo, waxaa garsooruhu amar uu ku bixiyaa qofkaasi in wadanka laga masaafuriyo. Marka final removal order ayaa la siiyaa, kama dambaysa qofkaasi waa uga dhammaatay wadanka, hala masaafuriyo waayo. Marka waxa ay leeyihiin hadda wasaaradda amniga gudaha, dadka haysta final removal orderkaasi oo la yidhaahdo I-205 waxa uma baahno in warrant garsoore maxkamad uu saxiixay ama in loola yimaado. Administrative warrant wax la yidhaahdo ayaa ku filan. Sidaas darteed dadkaasi guryahooda xoog waan ku geli karnaa, islamarkaana waan masaafurin karnaa. Waxaa ku qoran qoraalkan oo bishii May 12-keedii soo baxay ayaa waxaa la wadaagay senator dimuqraadi ah oo Connecticut laga soo doortay oo la yidhaahdo Richard Blumenthal. Laba qof oo ogeyd waraaqahaasi ayaana la wadaagtay. Marka wax la qarinaya ayay ahayd oo dowladdu ay qarinaysay, laakiin hadda dad wax ka ogaa ayaa bannaanka soo dhigay. Waxaana sidoo kalena ninka sida kumeel gaarka xilka ugu sii hayo madaxda ICE oo Todd Lyons la yidhaahdo la sheegaya in arrintaasi uu isagu mas-uul ka ahaa. Marka waxaa qoraalkan ku qoran in ciidamada ICE loo ogol yahay xoog inay ku galaan guryaha dadka haysta administrative, guryaha dadka iyagoo isticmaalaya administrative warrant, islamarkaana aan ahayn warrant uu saxiixay garsoore. Islamarkaana haddii qofkaasi final order of removal uu haysto, micnaheedu waxay tahay iyagoo isticmaalaya administrative warrantigaasi in ay xoog ku geli karaan oo loo ogol yahay qofkaasi in gurigiisa inta ay galaan islamarkaana ay soo xiraan, oo aysan u baahnayn warrant uu saxiixay garsoore ama maxkamadi ay saxiixday si qofkaasi gurigiisa ay u galaan. Laakiin shuruudo kale ayaa la socda. Qofkaasi gurigiisa ma geli karaan inta ka horeysa 6da subaxnimo iyo inta ka dambaysa 10ka habeennimo, 4 saac habeennimo wixii ka dambeeya iyo wixii ka horeeya, micnaha 6da subax aroornimo gurigiisa ma geli karaan. Marka ay haystaan, marka qofka haysto I-205 oo final order of removal ah, gurigiisa albaabkiisa ayay garaacayaan, wayna isku sheegayaan. Waxay leeyihiin, "Waxaan nahay ciidamo ICE oo immigrationka ka socdo." Markaas kadib qofka fursad ayay u siinayaan inuu u hoggaansamo amarkooda. Haddii marka uu diido amarkooda, tallaabooyinka laga maarmaanka ayay qaadayaan oo ah inay xoog ku galaan gurigaasi, kadibna qofkaasi ay la soo baxaan. Marka arrintaasi waa arrin aan horey loo ogeyn oo ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay ciidamada ICE ay adeegsanayeen, laakiin hadda soo shaacbaxday, oo ah guryaha ay galayaan oo dadka ay kala soo baxayaan, oo muddooyinkii u dambeeyey la arkayay Waxa ay leeyihiin amarkaasi ayaan haysanay, sidaasi ayaan amarkaasi ku fulinayna. 16-kii bishan January waxaan ogeyn in garsoore magaceeda la yidhaahdo Kate Menendez ay ciidamada ICE ay ku amartay in aysan awood u isticmaali karin dadka mudaharaadyada nabdoon adeegsanaya, waa Minneapolis iyo weliba St Paul, iyo dadka legal observerska oo iyagu la socda dhaqdhaqaaqyada ciidamada ICE, islamarkaana diiwaan gelinaya haddii tacadiyo ka dhana sharciga ay geysanayaan. Haddaba shalay ayaa maxkamadda racfaanku waxay u ogolaatay maamulka Trump in laga qaado xayiraadahaasi sida kumeel gaarka garsoorahaasi maxkamadeed uu u saaray. Wasiirka cadaaladda Pam Bondina waxa ay ku tilmaantay arrintaasi inay tahay mid guul ah oo usoo hoyatay maamulka Trump. Marka waxa uu dhigayay amarka horey loogu soo rogay ciidamada ICE in magaalooyinka St Paul iyo Minneapolis ay marka ay dadka mudaharaadka nabdoon ay samaynayaan aysan ula dhaqmi karin, awood xaddhaafana aysan adeegsan karin. Pepper spray uma isticmaali karaan, waxyaabahan dadka lagu buufiyo oo kulul oo dadka indhahooda aan u wanaagsanayn. Sidoo kalena qoryaha kuma taagi karin, sidoo kalena ma samayn karin traffic stop. ICE hadda waxyaabaha ay samaynayaan waxaa ka mid ah in ay intay tagaan goobaha shaqada, baakinada, guryaha, ay dadka taargadooda ama number platekooda ay scan garaynayaan, kadibna waxay ogaanayaan qofka sharciga leh iyo qofka aan sharciga lahayn. Sidaasi ayay ku dhaqmayeen. Marka in aysan meelaha marka traffic stopka lightska aysan scan garayn karin dadka number platekooda, sidaasi darteedna dadka sida nabdoon u mudaharaadaya aysan xoog u adeegsan karin inay ku xiraan. Haddaba arrintaasina maxkamadda racfaanku tallaabadaas amarkaasi waa ay ka qaaday ciidamada ICE. Hadda marka wixii aad rabtaan ayaa aad samayn kartaan ayaa lagu yiri. Maalinta Jimcaha oo beri oo 23-kana mudaharaad weyn oo shaqo aysan jirin oo iskuullada aan la aadaynin ayaa ka jira magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Marka dadweyne aad u fara badan ayaa waxay ka mudaharaadi doonaan joogitaanka ciidamada ICE, iyagoo dalbanaya in ciidamada ICE ay isaga baxaan guud ahaanba gobolka Minnesota. Dhinaca kale, gobol kale oo dimuqraadi ah oo Maine la yidhaahdo oo ku yaala waqooyi bari Maraykanka ayaa ciidamada ICE howlgallo ay ka bilaabeen hadda Talaadadii lasoo dhaafay. Howlgalkan waxaa ciidanka ICE ay ugu magacdareen Operation Catch of the Day. Marka waa soo qabashada maalintii, maalin kasta waa la baxayaa, wixii lasoo qaban karaa lasoo qabanaya waay. Marka Lewiston iyo Portland oo ah labada magaalo ugu waaweyn gobolkaasi ayaana howlgalkan lagu bartilmaameedsanaya. Wasaaradda amniga guduhu waxay sheegtay inay ku bartilmaameedsanayaan ilaa iyo 1400 oo qof oo ay sheegeen inay dembiilayaal iyo dad wadanka sharci darro kusoo galay ay yihiin. Hadda labadii maalmood oo lasoo dhaafay in ka badan 50 qof ayaan soo qabanay ayay leeyihiin. Dad ka kala yimid wadamada Suudaan, Guatemala, Etoobiya iyo Suudaan ayaana ka mid ah. Marka meelaha Soomaalidu ay ku badan yihiin waxaa ka mid ah Lewiston oo ilaa iyo Portland weliba oo ilaa iyo 3000 oo qoys oo Soomaaliya ka badan ay ku nool yihiin. Haddaba waxaa ay warbaahinta la hadashay gabar la yidhaahdo Safiya Khaalid oo dowladda hoose ee Lewiston, Maine ka tirsanaan jirtay, gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliya loo doorto ahayd, haddana leh urur la yidhaahdo Community Organizing Alliance. Waxayna ka warbixisay sida ay ciidamada ICE howlgalladaasi ay u wadaan iyo in hadda magaalooyinkii Lewiston iyo weliba Portland ee gobolka Maine ay cidlo yihiin, dadkii caruurtoodii inay iskuullada u dirtaan, inay dukaamadii ka soo adeegtaan iyo shaqooyinkii inay tagaan, in cabsi weyn ay halkaasi ka jirto. Haddaba waa tan Safiya Khaalid oo arrimahaasi ka hadlaysa.
The operation name that they're using is really dehumanizing. It is creating fear and intimidation among our communities. Parents have not been able to pick up their kids from school. They have not been able to go grocery shopping. The streets are completely empty. Downtown Lewiston is completely empty, especially our Lisbon Street, which is our main street area. No one is going to the stores. Restaurants are closed because people are really in fear, and we are urging people to stay home and do not open the door to anyone who they do not know. Yeah, Lewiston is home to a large population of naturalized Somali Americans, and like Minneapolis in the Twin Cities, he is targeting Somali Americans, but they're also targeting the larger immigrant population here in the Lewiston Auburn area and the greater Portland area.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.